Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qabtay bandhig aqooneed ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, gaar ahaan fakalka nashqadaynta guryaha iyo magaalooyinka. Bandhigani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta tacliinta, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan filaya in hawl badan la geliyey. Waxaa hortiina yaalla bandhigan hortiina yaalla. Duniduna markay aqoontu bilaabaysa waa waxay dhahdaan waa wax laysu geegeeyey. Aqoontu waa caqli la geegeeyey, laysu geegeeyey, qof waliba wax keenuu ku riyooday ama u arkay. Marka day dreamkii ama waxaad qofku bidanaa maskaxda ka curiyo ayuu bedelaa theory ama wax aragtiya. Dabeetana marka dambena waxay isu bedeshaa in practical loo bedelo. Marka haddaad aragto dunidan dee maanta horumartay iyo ta horumaraysa socotaba, waxyaabaha qaarkood markaad isdul taagto waxaad samaysaa ma caqli bini aadan baa waxaan keenay talow? Marka caqliga bini aadamka haddii laga shaqaysiiyo oo qofku aqoon geliyo, qof waliba kuma soo dhalayna wuu bartay une, wax badan baa la keeni karaa. Tan waxaan qabaa inagu maanta aynu soo bandhignay, kuliyadda engineeringku ay soo bandhigeen oo sa ka muuqataan muddo dheerna ay ka shaqaynaysay oo ay ka shaqaynayeen dhammaantood hadh iyo habeenba. Walaa xalay goor dambe halkan waxaan kaga tagnay oo ka shaqaynaya isla waqtigaa guriga ka shaqaynaya oo aragtaa marmani efarka la geliyey laysu keenay ee muddo dheer laga shaqaynayay. Taana waxaan jecelahay imika inaanu sidan noqonayn oo ay magaalada Hargeysa saa noqotay bal caasimadda haddii Ilaahay ka dhigo futureka.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo isaguna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda aqoon-yahamiinta ah ee hal abuurkani hindisay.
Waxaa hubaal ah oo halkan ka qirayaa in Jaamacadda Hargeysa aanay bilna bisha ka dambaysa la mid ahayn ee ay kor uga socdo oo adduunyada waxyaalaha ka socda wuxuuna ay kaga soo kordhaan. Waxaan Jaamacadda Hargeysa dhex joogay afartii imika, anigoo intaa eegayey ama ardayba ka ahaa ama eegayeyba waxa ka socda sida ay horumar ay u gaadhayaan. Waxaa wax badan u baahan urban planningka marka laga hadlayo. Hadda halkan waxaa lagu soo bandhigo muuqda meelo badan oo magaalada ka jira ama kuwa cusubba, ilaa aqal Soomaaligii oo u baahan midhaaqudhis in loo sameeyo naqshadayn. Waxaan ardayda jaamacadda ku gubaabinayaa oo u sheegayaa oo la socodsiinayaa, waxaanay horta ogeyni ma jirto. Waad ogtihiin dalka, waad ogtihiin sida wax loo dhiso, waad ogtihiin qaabka ay leedahay, waad ogtihiin waddooyinka, waad ogtihiin si kasta oo dhismaha dalku u socdo. Waxaan idinla socodsiinayaa hadda masalan ba aqal marka la dhis wuxuu u baahan yahay aqalkii la dhisi marka u horeysa war ciidda iyo sibidhka la isku darayo ama concrete-ka biraha la gelinayo baariska waa noocuma. Waxaad arkaysaan aqallo la dhisayo oo ay dhici karto in dadku caafimaadkooda ku waayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta tacliinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Laakiin waxaa cad iminka inay engineeringkani tahay wax cajiiba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Jaamacadda Hargeysana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay waxyaabahan cajiibka ah soo saarto.
Nin baa jiray berigii SNMta la sameynayo, siimaanhabaa $10 baa laga qaadi jiro. Markaasuu yidhi, mid baa diido, markaasuu yidhi hadda tobankaygaa dollar baa laga yaabaa in dalka lagu xoreeyo. Marka horta kolle wixii yaala haddee waxaan dhaleen waxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shayada bulsho ka dhex saara bulshooyinka kale. Waxa uu qeexayaa bulshadaasi waxa ay ku fadhido, in laga arki karo dhismayaasheeda, in laga arki karo bulshadaasi waxay u dhigan tahay wixii lasoo dhaafay, waxa imika la taagan yahay iyo mustaqbalka dhinacan u dhaqaaqayno.
Mustafe Cumar Ismaaciil oo ku hadlayey ardayda soo qabanqaabisay bandhig aqooneedkani ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey, waxaanu ka sheekeeyey siday muhiim u tahay in qorshe loo sameeyo magaalooyinka Somaliland.
Waxaan u sameynay xal iyagoon bulshadii in meelihii laga rarayn ay ku ganacsanayiin, laakiin haddana loo sameynayo isla suuqa dhexdiisii aan meelo gaar aan uga habeynay meelihii ay ku ganacsanayeen, waddooyinka jaamku geenayna ay noqdeen meelo friyo bannaan, taasoo sababaysa in waddooyinka ama gawaaridu ay si yaro Traffic jamku halkaas ku yaraado, sidoo kale pedestrian ay dadku maraan iyo gawaaridu ay magaranaysaa inooga soo baxay.
Mustafe Maxamed Cumar, Ariel TV, Hargeysa.